Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saacadiin isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Barnaamijkeena caawana qodobadaynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah goobihii lagu dagaalamay dhowr casho ka hor oo gaadiid tiknika ah laga soo helay oo hor leh. Barnaamijka waa faahfaahin doonaa, waa isdultaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Israsaasaynta saaka ka dhacday aagga Buqdharkayn iyana waa isdultaagi doonaa. Guud ahaan xaaladda arrimaha jiidaha sidee yihiin, barnaamijkaasaan kaa dabageyn doonaa iyo wixii kaa dambeeyey. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odaygana subscribe ku dhufo. Waa yahay, aanu ku horeyne saaka israsaasayn kooxaha cadowga ah ee huwanta ah ayaa deegaanka Yeyle rasaasay kasoo ridayaan bay waxay ku soo ganeen deegaanka Buqdharkayn oo ay joogaan ciidamada SSB qaybo ka tirsan, waa kuwa madaniga ah. Markaa halkaasoo ay ku sugan yihiin ayay rasaas kaga soo rideen suryada Yeyle ama buuraha Yeyle, ninkii garanaya garanaya. Rasaastaa halkaa cabaar markay soo wadeen oo ay iska soo wadeen oo aanay gaadhayn xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ah ee xeryaha Buqdharkayn ee halkaa gowdiida, oo aanay ciidamadaasuna wax jawaaba siin. Waayo jawaabta waxay u siin waayeen, waxay arkayeen inay dhuusay isku homog tahay. Dabeedna bal waxay saadeen bal hadda inay soo dhaqaaqaan cidlaha moodeene, waa yaro sugeen oo u jilib dhigeen oo u diyaar garoobeen oo isu kala bixiyeen oo diiradda saareen oo waxba waayeen. Dabeedna nimankaasu may soo dhaafin, ninkii garanayaa garanaya, buuraha Yeyle ama garhkii Yeyle. Tilmaanta saxdaa dee ninkii garanayo garhkii Yeyle may soo dhaafin. Halkaasay kasoo ridayeen rasaas qoriga loo yaqaano suuga oo aan soo gaadhayn deegaanka Buqdharkayn ee xeryaha ciidanka madaniga ku sugan yihiin, laakiin sanqadhaysa iyo sawaxankiisa halkaa laga dareemayo. Marka ciidamada SSB ee halkaa xeryaha jooga waa Buqdharkayn oo markaa ciidankii madaniga ahaa ee SSB uu ku noqday oo fadhiisino hor leh ka samaystay kadib intii xaaladda Ceergaabo ay soo cusboonaatay. Arrintaasu halkaa may dhaafin. Waxaa laga sheegayaa caawa xaalado cadowgu inuu tallaabooyin ka soo qaaday, ciidamada SSB na tallaabooyin ayana hore uga qaadeen. Barnaamijkeena dambe iskula wadaagi doonaa arrimaha halkaa ka soo kordhay iyo wixii aynu ka soo helnay ee xog ah ee aanu kugu dhaanno haddii Eebba ogolaado. Marka waa farfarayn ama huwantu waxay isugu qaylo diranaysaa Sanaag. Waynu la soconaa, waynu ogna, hayga degdegin, laakiin meelaha mashquulintaa ee caynkana inagu waxaynu u leenahay ciidan saxal baxsan oo shuushkii iyo shabaaqilihiiba ka dhex baxeen oo meel kasta oo cadow ka yimaado jawaab ka dhiibaya, aan gacmaha ka laabanayn. Waxaan ku ogahay alaabo kale oo la geeyey magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, iyo waxaan sugi laahay maalinta halkaa faraha la isdaro Ceergaabo arrimaha huwanta ku dhici doona. Waa sugi laah, wallaahi waa sugi laah, billahi waa sugi laah, watallahi waa sugi laah. Dabeedna arrintaa Buqdharkayn waxay noqonaysaa arrin kooxaha huwanta ay leeyihiin waanu halkan deegaankan si aan uga bixin ciidamo gurmada iyo howlahaasu ay mashquulin iyo nidaamka tahay. Waxaa la sheegayaa oo kale inay kooxaha huwantu weerar ku soo eekayn doonaan magaalada Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda ciidamada madaniga ah ee halkaa jooga, dabeedna ay rabaan arrin iyagu ay si yar isaga soo dhaadhiciyeen laakiin sina weyn. Hadda sida caadiga ah waa arrin iyaga maskaxdooda si yar ay isaga soo dhaadhiciyeen laakiin aad u sina weyn oo aad u sina ballaaran. Marka barnaamijkeena dambe iskula wadaagi doonaa waxyaabihii ka soo kordhay haddii Eebba ogolaado ee rasmiga ahaa ee xaqiiqadaha ee habeenkan caawa lagu kala hoyday 8-da ilaa 9-ka meelahaasaynu barnaamijkeena dambe iskula wadaagi doonaa. Waayahay, guud ahaan xaaladuhu halkaa intaasay joogaanoo ma dhaafin. Waayahay, xagga iyo Ceergaabo haddaynu u gallo, saaka waxaa ciidamada G36 ee halkaa jooga ay ka soo heleen ciidamada madaniga ah ee G36 waxay ka soo heleen gaari sikaawo ah oo dhamma ah oo gaari fayflaa saaran oo isku rakiban oo aan waxba qabin oo geed hoostii ama meel baydhsan lagaga cararay oo taangiga xabad ka qaba. Dabeedna waagii cadowgu arkay inaanu meel gaadhay ayaa intaa meel loo leexiyey laga cararay. Waa dhuur madare. Markaa haddaba waxaa yaab leh, huwantaa waxay odhan jirtay ayaamo dhawada fidhiyoyo soo duuduubaye dhuur madaraan joognaa, wixii la sheegaya waa been, oo maxaad u kaxaysan weydeen gaadiidka cidlada kaga yaacdee ee dhuur madare yaalla? Ilaahay wadhan ka shiifi rabbigayo. Waayahay, halkaa waxaa laga soo helay gaari tignika oo sidaan hore kugu sheegay qoriga sikaawaha ah ee dhammaha. Horta dhammaha ma taqaanaa? Waxa uu ka garanaya malamu ma garanaya. Dhammuhu waxaanu aragnay oo maqalay maaha.
Saddex qaybood baa qoriga siikaawiga la yahdaa u kala baxaa. Mid waa dhamme oo waa kana ka sheekaynayo, waa qoriga fadhiga dambe lehe, diiradda lehe, dee colka iyo cadaawaha ah ee lidka diyaaradaha ah, col iyo cadaawa weeye qorigaas. Midina dhuunsika waa la yidhaahdaa oo dhammahan maaha, waxaa ka maqan intan dambe iyo diiraddan iyo isku fadhigan iyo alaabahan baa ka maqan. Midna waa ka laba dhuumoodka ah ee qoodhka ah, qoodhka ah ee labada dhuumood lee suuga wee ee yara gaaban. Marka kaa qoodhka ana maaha, kan dambena maaha, waa bahalkaa dhexe oo lambartuuyahoo col iyo cadaawaahoo lidka diyaaradaha ahoo xagga dhulkana alla wuxuu sameeyey nin lagu riday baa garanaya, dabada loo qabtay ayaa garanaya wuxuu sameeyo. Marka halkaa gaarigaas oo isku qoofalan oo taangiga xabadi kaga taalo, sidaan horeba u sheegnay, oo meel loo leexiyey ayaa ciidamada G36 halkaa kasoo kaxeeya. Haa, xalay bay ahayd markaan idiin sheegay kooxaha huwanta ah oo meydkooda oo barida ku hadaafay oo gurguurtay oo socday, waxaarku ka dhammaaday oo cidlo ku nafbaxay in halkaa laga soo ururiyey shalay, xalay bay ahayd. Tanna waa gaadiidkii oo la ururinayo oo weli koobihii lagu dagaalamay 3 casho 4 casho kasoo wareegtay. Waryaa, gaadiidkii iyo tiknikadii kuwii ugu qaalisanaa oo yaalla, gaadiidkii iyo tiknikadii kuwii ugu qaalisanaa oo yaalla halkaa yaallo aan cidi u tegin, cidi u imaan ee raggii ka yaacay. Ta kale xalay baan kuu sheegayoo waa meydka hadhaaga huwanta oo barida ku hadaafay sidii fiqi fuliye aad naflacaarigii oo ay cidla kaga aguugtay, waan xalay kuu sheegay. Ta kale oo qoryaha gacan ku qaadka ah oo halkaa dhirga, wax allaaliya wixii bisaarasan fariin baan u dirayaa, wax allaaliya wixii bisaarasan fariintaan u dirayaa waxay tahay waa fariin aad u qaali ah. Ee halkaa alaab baa taalle, orda doonta ee lacaanadma siiye oo guryahaa doonta oo halkaa doonta oo dhaqaaqa oo ha taagnaanini ee shaqa taga. Sowtan la guranayo, sowkan gaadiidka cidla yaalla, sowkan raggii barida ku hadaafaya meydkiisa shalay la gurayey, sow kuwa qoryaha yaryaraaya aakaha lagaha qabeele timcad walba ama higlo walba ama qalanqalbaruur walba sowta laga soo fagayo, sowta haad iyo Hadraawi ka dhergay huwantii. Miyaad wax arkay? Halkaa camalaan la taagnaana ordo qoryaha doono oo qalanqalaha baar waa buuxaane, dhammaantood waa buuxaan. Ab qalanqaloo dhani wax allaaliya waxaa ku taalla intii maalintooda lagu dagaalamay geed yaroo buuranoo madow qori baa ku jira, ka baar huwantu ku tuurtay sida caadiga ah. Waa yahay, waxay ku tusaysaa jabka iyo leeleelka kooxaha huwantaa ka gaadhay maalintii dhoweed dega Sanaag iyo nawaaxigeeda ayaan la soconay, yaanu goobjoogga u ahayn ayay marag iyo makhraati u tahay gaadiidkan cusub ee halkan laga soo fagay. Warya, waa buuxdaa weli meeshu, weli waxaanad ogeyn oo aanad ogeyn war laguu soo markaad ka maqan tahay waddanka ama aanad goobta joogin, waa lagu jabay iyo waa la jabiyey kaama daadejin soo casharka meesha ka dhacay saani kaaga daadejin mayso. Laakiin war meeshaa garabka iyo carjawda lagu dhigay maalintii dhowey, garabka iyo carjawdaa lagu dhigay oo waa lagu baay oo waa lagu hoogay oo waa guntay kaga ruqday huw, guntay kaga ruqday oo dhayaxar dayaxin intay dhammaan waxaa fashilmay kooxaha huwantaa weerarkii maanta Jimcaha ay xalay isu geysteen inay deegaanadeenna Ceergaabo kusoo eekeeyaan ayaa dhammaan fashilmay, kadib markii kooxaha huwantaa isqabad weyn uu Bahra Same iyo dhex galay nimanka layaa Jaamac Siyaad. Barnaamijkeena dambena si wacan uga soo faahfaahsan uga soo warramaynaa iyo halka xaalad marase waxyaabaha kaa dahsoonaad ogeyni isha nagu haya naga. Marka kooxaha huwantaa maalinta dhowe sida caadiga ah ama baraha bulshada dhegeyso ama ha dhegeysan, war xaqiiqada rasmiga ee meeshaa taallaa waxa weeye meeshaa maalinta dhowe garabka iyo carsowda lagu dhigay. Waana sida aan ku leeyahay, geed kastoo madow waxaa ku jira qoriyo ordo. Haddaad bisaarad cidlo ay kugu hayso yaanay kugu hayne, ordoo higlooyinkaa u doono, alaabbaa ku jirta, kasoo kala soo fag. Waa la qubay saanada, rasaastaa la qubay oo qoryaha yaryara gacan kuqaadkaa baa la qubay oo kuwii waaweynaa baynu aragnaa oo dhaawacaa barida ku gurguurtay isagoo isla fiqi fuliye aad way cidlo kaga haguugtay. Waa caadi weeye, waa wax caadiya oo dhacay oo la arkay oo ay geysteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoogaga SSB iyo G36 halkaa khalaas kaga dhigeen. Guud ahaan barnaamijkeenna caawa intaasaynu kusoo ururinaynaa xaaladihii aynu ka haynay halkaa. Waxaynu isla wadaagi doonaa barnaamijkeena dambe wixii xooga soo kordha haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada mar walba soo dhawow, muuqaalka leegta noo saar haddaan noo saarin. Waayahay, channelkana iska hubso inay subscribe kuu saaranto, gambaleelku kuu furan yahay, si aad halkan mar walba xog kala shiilan uga hesho. Haa, oo nin weyne soo baandheeyey oo soo hufay oo qodaxda ka soo dhameeyey. Waayahay, Waxaa kaloo jirta arrimo aynu barnaamijka dambe ama barnaamij gaara kaga soo sheekayn doono oo ciidamada SSB iyo G36 khatar ku ah. Ha sida caadiga ah barnaamijka insha Allah biidmillahi kariim barnaamijyada caawa halkan ka baxaya ayuu ka mid noqon doonaa isna, waanu kaga sheekayn doono khatarta iyo cadowga labadaba haddaynan indhaha ku hayn, iyo ta dhexdeennaa ee waxa weeye inaga dhex xumaanaysa haddaynan labadaba indhaha ku hayn, waar waxba hagaagi maaya. Laakiin waxaan ku leeyahay, ta dhexdaada ka xumaanaysana feejiga dheeraada ulahow, ta cadowgana feejiga dheeraada ulahow, mid walba digtooni gaara uga haa sida caadiga ah. Laakiin ha sahashan waxyaabaha qaar wax ku yeeli kara oo adiga hawsha aad waddo iyo cadowga kugu soo duulay iyo waxyaabaha intay kuu sakirto adiga wax kaa xumayn karto, kaa rogi karto. Waxyaabahaas oo dhan ha sahashan, ha moodin wax sahlan. Laakiin khatar walba sida looga digo iyo sida ay looga dheeraado uga dheero, uga fogow. Waxaynu mahad celinaynaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka ciidamada G36 iyo SSB la shaqaynaya ee indhaha ku haya ee mar walba u heelan ee u hagarla ayaynu u mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo leenahay, raggu dhaxan buu joogaa, ha la ogaado, ha laga kaco ragga beelahaas ciidamada halkaa jooga, beelaha ay ka soo jeedaan ragga ku jirow ee ahow fadhiga ka kaca. Dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan barnaamijkeenu intaas ku eegayay, waynu barnaamijkan barnaamijyada xiga haddii.